Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin. Hay furan idinkuma arkaysid qaranka iibso. Hay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin. Hay furan idinkuma arkaysid qaranka iibso. Nin xilqaaday eed qaadiya.
Nin xilqaaday eed qaadiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Noloshii waddaniyiinta Soomaaliyeed oo qandaraas lagu soo qaatay in la laayo, dhammaanteennii qandaraas baan lagu soo qaatay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waa isyara dhaagnaa. Annaka already arrimaha hadda dhacayo waxay ahaayeen kuwo aan sugaynay bay ahaayeen, in ragga xoogaga waddaniyiinta dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintooda difaacay in la laayo ayaa go'aan lagu gaaray. Tani xalay ilaa shalay ugaarsi baa socdo. Qandaraaskan dowlado cadow ah ayaa bixiyey: dowladda Jabuuti, dowladda Imaaraadka, dowladda Kenya ayaa lacagna duldhigtay. Khaasatan hadda aniga aan idinla hadlayo ka gurmud qaran ahaan waxaa ligu haystaa dagaalkii badda aan u galay bishii Maars, laakiin aniga dheg jalaq uma siiyo. Gurigaygoo dhan wada kaamiraan ka dhigtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laamaha amnigana si toos ayaan ugu xirnahay. Allaarmaan haysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gaarigayga dhexdiisa allaarmaa igu jira. Gaariga ani aan wato, hadda aan wato, allaarmu igu jira. Allaarmaan haysta, waa kan allaarmigayga, waa kan. Aniga si toosa Interpol, booliis, meel allaale meeshii Weerar ama dhibaato ka dhacdo, waa kan alarmigayga, waa kan aniga. Baabuurkayga waa ku yaallaa, privatekayga waa ku dhegsaday, gurigayga waan ku dhegsaday. Alarmigayga haddaan hadda saanaan u taabto, ciri dhul bay ka soo daadanayaan laamaha ammaanka dalka Sweden. Meel allaale meeshani aan joogo, gaarigayga privateka lacag khaas baa liga qaadaa. Waa ka calaamadan guduudan aad u jeedaan waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa alarm waaye. Marka alxamdulilah, waxaa waaye dhammaanteen waxaana laga dhigay dadkii haddaan yacni waxaa noqonay dad dalkooda u shaqeeya dembiila. Dalkeen inaan difaacnaa waxaan ku noqonay dembiilayaal. In maanta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayna ugaarsato. Shalay saad la socotaan, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa maarkana muxuu ahaa ilaa haddeertaan koomu ku jiraa. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shalay la weeraray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aargoosi baa loo weeraray. Maxaa qarankaaga u difaacaysaa, maxaa run u sheegaysaa baa loo weeraray. Cali Daacuun, hadduu Ilaahay kuu roon, xalay 7 saa lala soo kacay, waa la soo weeraray, telefoon baa loo soo diray. Xasan Weli waa lagu raad joogaa, waa la raadinayaa. Gabadhii walaasheeneenoo Xaliimo Sacuudi Carabi ka soo hadli jirtay, guriga ay degan tahay shan jeer baa la tagay isla Sacuudi gudaheedii. Laakiin inkastoo Sacuudi dhexdaysa waxba ka qaadi karin, waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa shacabka Soomaaliyeed inay markhaati ka noqdaan raggii Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo qarankan u soo halgamay in maanta ugaarsi ku bilowdo waa arrin ayaan darro ah. Maxaa dalkiin u difaacdeen baana lagu haystaa, maxaa baddiin u difaacdeen baana lagu haystaa, maxaa Soomaalinimo ugu hadasheen baana lagu haystaa, maxaa calankiin u tuuri weydeen baana lagu haystaa. Calankaas kan baana lagu haystaa. Rooble waa tuuray, saad la socotaan shalay markuu tagay meesha la yidhaahdo Imaaraadka, calanka Soomaaliya waxay ku beddesheen doolar bay ku beddesheen. Rooble xulufadiisii, tiimkii reer Baahane, yacni calankaas Soomaaliyeed way dhibsadeen. Haddii calinkan yani muxuu ahaa, maya maya, aniga waxaa waaye aniga mar hore Shabaab baan target u ahaa, haddana qarandimis haddaan target u noqday, inaa aniga iska xeeladaysto, lacag kastana dhiibto waxaygii. Yacni alarmigan waa labadii sanaba hal mar baa la cusboonaysiinayaa, lacag baan ku dhiibaa oo khaas ah ayaan ku dhiibta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka haddaan saasaan u taabto, intee joogta, see wax u jira lama dhahayo. Kii inta taagan kan igu dhow ba hadduu Ilaahay kuroon evacuation ii samaynayo. Gurigaygii waa ku xirtay kaamirooyin waaweyn baan isaga xirtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalinka kaamiriyan waa dalbaday oo asagana officialka ah. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wataala badbaadiyo. Laakiin waxaan u murugaysanahay runtii, aad muruga iga saaran, walaalkay siyaasi sare Cali Daacuun, Xasan Weli iyo Xaliimo Waddani ayaa waxaa lagu haystaa maxaa qabiilkiin u soo raaci weydeen, qabiilkiini maxaa danta qabiilkaad ugu shaqayn weydeen baa lagu haystaa. Wax kale laguma haystee, dembi kale ay galeen hab yaraatee ma jirto dadkaas ayaga. Share garee war barnaamijkan waa xasaasi waay, waa xasaasi. Dadkii yani muxuu ahaa siyaasiyiin, dadkii shacabkii Soomaaliyeed qarankooda difaacay dhammaantood dil baa lagu xukumay, waa dil xukumanayaal waay. Qorshahan waxaa soo dhammeeyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qolada la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Sahan Group, nimanka la yidhaahdo Sahan Group. Sababtoo ah mar horeba dowladdan meesha ka baxdaa lislahaa. Hadday dowladdan meesha ka baxdo, in annaka hadduu Ilaahay kuu roon yahay nala laayo waa waxay ku talagaleen waay. Dowladdan Kenya geed dheer geed gaaban bay u kortay. Heer waxay gaartay inay hataa igu gaadaan aniga eeraboorradoodii. Mar horaan ugu aagay, waan ka guuray, eeraboorkooda kama dego, deegaanadooda dalxiis uma tago. Intii xukuumaddan dictatorka Uhuru Kenyatta ay joogto Kenya go'aan baan ka gaaray. Laakiin haddii Uhuru baxo, Kenya waa dadaan isfahmi karno, waa dadaan isnaqaanno, waa shacab wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan waay. Waxa akhlaaqda ka luntay, dhaqanka ka lumay, oo hadduu Ilahay dadnimada ka luntay, waa dictator Uhuru Kenyatta waay. Ma garad? Waa Uhuru Kenyatta. Waxaan leeyahay dhammaan xoogaga waddaniyiinta intoodii qurbaha joogto, si securitykiin aad u sugtaan guryihiinnii, kaamirooyin ku xirta. Waa qodobka ugu horey. Labo, xiriir dhow wada shaqeen ah la yeesha laamaha ammaanka waddanka aad joogtaan. Laamaha ammaanka waddanka aad joogtaan xiriir la yeesha. Waxaad samaysaan police report sameeya. Cid allaale ciddii si xun kuu soo fiiriso oo maalin qura saan kuu soo fiiriso, report ka diyaari. Kii taleefon kugu soo hanjibo, Report ka diyaari, addareeskiis gudbi. Haddaad dhimato gadaasha yuusan raaxaysan asna. Kiiskii haddaba kaco, mas-uuliyaddii ha qaado. Maxaa yeelay arrinta tan waa arrin laga soo shaqeeyo waddamo oo hadduu Ilaahay kura dowlado waaweyn oo cadow nagu ah ayaa wato hawshaan. Dowlado waaweyn baa wato. Maxaa dalkiin u difaacdeen? Maxaa dadkiin u difaacdeen? Maxaa qabiilka ugu baxdeen oo qarannimada ugu hiiliseen wax lagu haysto? Xasan Weli iyo Cali Daacuun iyo ragga kaloo lamidka ah waxaa lagu haysta maxaa qabiilkiin? Rag saraakiil ciidan baa jiro, saraakiil ciidan ahaa oo qarankan difaaci jiray baa jiro. Ayagii waa lagu waarsanaya. Rag dhallinyaro ah weliba kuwa aniga ixigaa jiro oo ku dagaalgalay Beled Xaawo oo hadduu Ilaahay ku roay magaalada Muqdisho gudaheeda lagu ugaarsanaya, waa raggii dhallinyaradii hubka dhigista ku samaysay bay ahaayeen. Kuwii xumaayo cadowga ahaa, oy see tahay, kuwii xumaa ee cadowga ahaa. Xaaji, live aan ku jiraa, gudoomiye. Hay hay, insha Allah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u xaqiijiyo dalkan Soomaaliyeed intii wax garanaysa in la laaya lagu talagalay, intii wax garasho leh, intii garaad leh, intii cadow yaani muxuu ahaa naceeb u qabto, inta maskaxda xurta ka ah in la laaya lagu talagalay, lagu waarsado dadka. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee waddaniyiinta, xoogaga waddaniyiinta oo waddamada caalamka horumaray joogo, haddaad joogtaan America, haddaad joogtaan UK, haddaad European Union aad joogtaan, samaysta xeeladaha security inaad samaystaan baa loo baahan yahay. Ma garat? Lacag wax ay taraysa ma lahan, nafta ayaa muhiim ah. Gaarigaaga alaarmiga ku xir booliiska si official ah, kaamirooyinka oo saldhigyada booliiska ku xiran ku xir gaarigaaga. Hadda sida bangiyada oo kale waay. Bangiga markaad ilbaabkiisa saasaad u taabato, bangigu markaad ilbaabkiisii aad taabato ya ama markaad inaad wax dhacdo isku daydo, ama dukaamada qaarkood si toosa waxay ugu dhacaan booliiskay ku dhacaan, laamaha ammaanka waddankaasay ku dhacaan. Marka aniga dadka kale uma murugaysanin, waxaan u murugaysanay xoogaga waddaniyiinta kuwa dalka jooga gudihiisii. Intaan hadda Xamar joogay isku day fara badan baan ka badbaaday. Waa lii soo weeraray, qolaysa soo abaabushay, baangadii igu soo weerartay waa jirtay, waa tii aan live ka soo galay oo laakiin markii dambe waan ka wada hadalnay oo sababtay ii soo weerareen ayaga ahaantoodii waxay u waayeen wax yacni muxuu jawaab bay u waayeen. Biayi dambin qutilad, maxaad igu dilaysaan baan dhahay ood ii soo weerarteen? Ma garat? Dadnimadeedii baan isaga celiyey oo Ilaahay baa iga celiyey, waa isdifaacay. Ma garat? Dhalinyaro, wiilal iyo gabdho isa soo aruursaday oo aad iyo aad u tiro badan, odayaal ku dhex jiro ayaa baangadii igu soo weeraray magaalada Muqdisho dhexdeeda, anoo dhex maraya meel ka mid ah magaalada dhexdeedii. Waa isdifaacay, official baan isu difaacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tii aan live ka soo galay, markii dambe arrintii laga daba tagay, la isu garnaqsaday, meel la fadhiistay, ee qolooyinkii arrintaas fudeedkaas sameeyeen waxay u dagaalamayeen Cabdiraxmaan Shakuur ayay u dagaalamayeen. Waxay ku yidhahdeen, "Cabdiraxmaan Shakuur baad wax ka sheegtaa, saan baad yeeshay. Cabdiraxmaan Shakuur kee kii badda gatay, tuugii miyaa?" baan dhahay. Kelmaddii unbaa liiga raacay, waa lii soo weeraray. Ma garat? Hala dilaa layidhi, toorrey, baangado, adduun, wax walbo. Qaar baa bakeeri igu soo weeraray, qaar baa tarmuus shaaha ku jira igu soo weeraray, hadduu Ilaahay ku waran, qaar faashliyeel, wax walba, dhibaato badan baan soo marnay. Arrintii ayadeed waa laga xaalay. Runtii dadku yaani dad garta qaadanaya jiro, gob bay ahaayeenoo gartii gardarradii way qaateen, way i raallagareeyeen. Dhalinyaro ciidana ku soo baxay oo saraakiil ah oo meesha ayadaa joogay oo qabiilnimo ka nasahan oo aad iyo aad u qiimo badan, oo ka mid ahaa yar Faysal yidhaahdo, oo runtii aad iyo aad arrintaas ayadaa juhdi badan ku bixiyey, iyo dhalinyaro kale aad bay u dadaaleen. Barnaamijkii asaga ahaa, saraakiisha ciidanka wixii hawshii yacni waxaa waaye waa la damiyey. Xaaladdii ayada ahayd haddeerta mid nooceeda ayaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay raggeenii Xamar joogo, waxaa loo baahan yahay liyahlika man halaka an bayina wa yaxya man xaya an bayina. Liyahlika man halaka an bayina. War heedhe, adoo nool oo adiga keliga ayaysan nafta kaa bixin, sida aniga aan u noola u noolo Xamar gudaheeda. Go'aankayga wuxuu ahaa mar walbo waxaan sugaynay in yacni muxuu ahaa dhibaato dhacdo.
War aniga Baabajey, Baabajey Ilaahay ha u naxariisto, de waa nin miskiin curyaana waay. Miskiinkaas curyaanka ah weligiisana qaran umuusan hadlin, dalna muusan difaacin, diinna muusan difaacin. Nin miskiinoo youtuber buu ahaa. Haddii insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dowladda ha u dacwoodo oo yani laamaha ammaanka ha isu dhiibo haddii yani muxuu ahaa dhibaato kale haysato. Yani ninka hadda asiga raadsanaya waa ninka Soomaali ugu liito waay. Waa ninka aniga ka gurmud qaran ahaan Holland dhexda ku bursaday buu ahaa. Ka gurmud qaran ahaan weliba anoo waagaas waagii kacaankaygii barakaysanaa bilowgiisii buu ahaa. Bishii hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaan la yaabaa dad badan, hebelaa, hebel baa saani yeelay, heblaay baa saani tiri, haa ay ku hay. Waan la yaabaa waxaas. Aniga waxaas oo kale waan la yaabaa. Yah, yani waxa noocaas oo kale ah, waxa noocaas oo kale ah waxaa waaye siduu Ilaahay iga adiga heen ugu adka. Aniga haddaan u qalab qaado waxaan ahay nin soo afjari karo, ma garat? Hadda ka hor markii dowladdii kacaankii barakaysanaa dhashay ayaan amar baan ku siiyey in laga joojiyo dowladda, inaan lagu mudaaharaadin, in la joojiyo yah ayaan amar ku bixiyey. Yacni markuu iswaalwaalayna waa tii aniga aan aaday waay. Maxamed Carab iyo Daahir labadaba meeshaan ugu tagay, guryahoodan ugu tagay, inay joojiyaan dhaqanxumada, edabdarrada, hanjibaadyada, la shaqaynta shabaabka, waxaasoo dhan. Mar baan yani muxuu ahaa yani safar Ilaahay aan ugu dhowaaday buu ahaa, ma garat? Hadda gabdhaha soo abaadayo waxay leeyihin saasaa nala war sharci baad, war meeshaan sharci baa jiro, sharciga ayaa kaa reebi karo. Raggii ayaga ah waagaas ilaa haddeertaan riboodkii ani aan gudbiyey ayaa waxay u laayihiin, yani muxuu ah, waxay laayihiin jawaabtiisay laayihiin, ma garat? Xamar berri meel hebla wax ka dhacaya, wixii berri dhacayaa sheegi karo? Yaa adi maa sheegi karo? Yaa marka waxaa waaye dadka yani muxuu ahaa kuwa annaga waxaan ka cabsanayno, war annaga dowlado soo duulay waay, dowlado muqaabaraadkoodii dabagal nagu hayo oo shacabkii Soomaali wadaniyiinta in dalka laga laaya lagu talagalay waay. Kama hadlayno waxaan sagajaamada ah oo TikTok iyo qurunkan iyo hebel baa subscribe lagala laabtay iyo hebel baa YouTube laga cunay iyo waxbaa saan la yeelay iyo war waxaas annaga kama hadalno. Waxaas waa wax yani wax gabdheed waay, wax naageed gabdhaha waay. Waxaas waxaan ka hadalna maahan. Annaga waxaan ka hadalnaa siyaasadda duulaanka ku ah dalkeeni waay. Dal baan difaacaynaa, diin baan difaacaynaa, ummad baan masiirkeeda difaacaynaa, carruur hadda kadib dhalan rabto mustaqbalkoodii baan difaacaynaa. Waxaa noocan oo kale ah oo yani muxuu ahaa Facebook baa saan la yeelay iyo niika saan dhacday iyo hadduu Ilaahay kuuna hebla lugta ka jabtay iyo naag baa isqaawisay iyo waxaas, waxaan annaga aan yani muxuu jaanis aan u hayno malaha. Annaka dalkan iyo dadkan iyo diintan, baddan, berigan inaan difaacno, calankan inaan difaacno waay waxaan annakaan ka hadlayno mooye. Hebel baa subscribe heblaa laga cunay iyo hebel baa saan yeelay iyo waxaas waxaan ka hadalna ma ahan. Annaka jaanis uma hayno. Annaka waxaan ka hadlaynaa dalka iyo dadka inaan badbaadino. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, xoogaga waddaniyiinta Soomaaliyeed oo bartilmaameedka lagu hayo hala difaaco. Shacabku inay difaacaan waay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay difaacaan waay. Laamaha amniga iyo sharciga inay difaacaan waay. Soomaaliya waxaa laga rabaa wax yaqaan wax yaani wax Waddani in laga baabi'iyo. Yaa waddaniga in la baabi'iyo ayaa lagu talagalay, ma garat? Yaa marka ka gurmud ma aniga liisoo hanjibo, ani ma ii imaadaan. Meeqa sana rooblagtiis ku noolaa? Yaa meeqa sana ayaa qumbaha ku cabbaayay nambar 4 gudihiisii? Meeqaa sana Karmal makhaayadda la yidhaahdo Banaadir ku taal cuntada ku cunaayay? Meeqa bilood, meeqa bilood oo Xamar mingees ilaa iyo meesha la yidhaahdo Keedsanay ilaa iyo Madiina ilaa iyo nambar 4 ilaa iyo Banaadir ilaa iyo Tawfiiqaan dhex maray? Meeqa sano? Yaa ma la soo koobi kara? Raganimadeydii baan ku joogay, raganimadeydii, ma garata? Xaniyahaygii baan saarnaa. Qabiil magan umaanan ahayn, ma garata? Qabiil magan umaanan ahayn. Nin magan dad u noqdana ma ahi, nin bannaankaas taagan baan ahay. Marka laweylaweynta kiinugul sida hadda miskiinkan Baabijey ay leeyihiin, masaakiinkan lugaha eber ka ah oo Ilaahay curyaan ka dhigay oo miskiinka ah ayay bacsadaan, ma garat? Marka alaa kulli xaalin ha laga fujiyo cidalaa ciddii qusayso arrimahaas, qiibta social media dadkii quseeyey hawshaas. Annaka ma lihin arrimahaas oo kale iyo waxyaabaha TikToka iyo Yani baalahan YouTubeyada baalkii muxuu ahaa, waxaasoo dhan rag baa noo qaabilsan. Nabadii nolol waa laamo badan tahay, laamaha siyaasiga, difaaca dalka, difaaca guud ee dalka waay. Anaka dalka iyo xuduudihiisii ayaan anaka difaacayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, dadkii xoogag wadaniyiinta ahaa ee in la laaya lagu talagalay, weeraro culculus baa lagu soo qaaday. Siyaasi sarow, naga daa teleefoonkaas, teleefoonkan aan kaa soo qabanayaa, naga daa teleefoonkan, kan ha iga soo wicin. Dhowr jeer aan kuu sheegay, kan waa kan live ku waaye. Siyaasi sarow, kan waa kii live ku waaye, kadaa kan ha iga soo wicin, iga daa teleefoonkan, save garayso. Argoosigan xaqiiqdii meelo badan buu ka bilowday. Waxaan leeyahay dalka dadka shacabka la badbaadiyo. Adeerkii Cali Daacuun waxaan leeyahay Cali Daacuun, nin oday baa tahay, halgamaa qaran baa tahay. Waxaan ku leeyahay socodkaaga ha yaraado. Waan maqalnay reportkaagii, waana kula qaadanay Human Rights Watch iyo meel walbo. Insha Allahu tacaalaa barnaamijkaaga waa gaaray, annakana waa sii gudbinnay. Xasan Sheekh Maxamuud baad u haysataa wax allaale wixii kugu dhaco. Sida Cali Daacuun ila dhegaysta wax yaro kooban. Cali Daacuun waa loo hanjibay. Siyaasi sare Cali Daacuun hanjibaad baa soo gaartay, wuuna sheegay haddii uu dhinto.
Xariiqi hadday i gaadho xariiq, nimaan Xasan Sheekh ahayna ima gaadhsi. Hadday i gaadho xariiq, nimaan Xasan Sheekh ahayna ima gaadhsiin. Human rightska, international community-ga kullu waraaqaanu qoray anoo ka duulaya 2015 dhibkii uu soo gaadhsiiyey. Waa afeef, Ilaahay un baan ka baqayaa, dowladoon baana. Yeeyey wixii ka dhacay teendhada, xaq iyo xaqdarra miday doonaanba ha ahaadeene, anigu waan hambaliyey, laakiin waxaan yidhi ma taageersanay Xasan Sheekh, hadeerna ma taageersanin. Waana ogahay inuu igu soo maqan yahay, waan ogahay weliba. Sidaa darteed baan ummadda Soomaaliyeedna ugu sheegayaa, caalamkana waan u sheegay, xariiq hadday i gaadho xariiq, nimaan Xasan Sheekh ahayn wax iima geysan. Hadduu wiilal soo dirayo, hadduu amar bixinayo, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa.
Aniga waxaa waad aragtaan Soomaaliyey, Cali Daacuun waa la galay. Odaygii Cali Daacuun ah noogu daaweynaa dhiibta difaaca dalka Soomaaliyeed, ixtiraamku weyn aan u hayno, waa la galay. Waad aragtaan soo maa? Waa loo hanjibay, waa la weeraray, hanjibaad baa loo gudbiyey. Qorshahan dowladaha sida Kenya, Imaaraad iyo Jabuuti ayaa qandaraas ku qaatay. Maxaana lagu haystaa? Maxay dadkoodii dalkoodii u wacyigeliyaan? Dadku maxay xogaha xasaasi ugu soo gudbiyaan? Waay waxaana lagu haysto. Wax kaloo la isku haystaa ma yaarta meeshaan ma yaallaan, ma garata? Dalkoodii maxay u difaacaan? Dowladdoodii maxay u difaacaan? Wanaaggii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay u sheeg sheegaan? Waay maxaan ka qarinayna wanaag? Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah.
Ma Farmaajo qof gaarto Siyaad Barre kadib ma dalkan soo maray? Ma runta isu sheegno, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, haddaan runta isu sheegno, Dir iyo inta la halmaasho, ma Siyaad Barre kadib dowlad Farmaajo oo kala ah ayaa dalkan soo martay? Ma soo marin. Ma garat? Ma soo marin, ma soo marin. Xoog igu taageer waa diidnay. Ma garat? Xoog igu taageer waa diidnay, adeer, waa diidnay. Dowladdayda taageer waa diidnay. Ma garat? Qabiil wuxuu samayn karaa sameeyo. Qabiil hadduu qabiil taageero muujin karo, haddii xoog aad annaka taageerada afkeena aad ugu soo saari karto, kaali kulligeennu soo weerar, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ma garat? Ciddaa doontid u yeero. Ciidanka qalbigooda kuguma faraxsano. Ummaddii way kaa naxday, shacabkii way kaa naxeen, hooyadii way kaa naxday, carruurtii yaryaraa way kaa naxeen. Waa lagaa naxay. Ma garat? Waa lagaa naxay, ummaddii oo dhan baa kaa naxday. Farxad iska daaya, waa lagaa naxay. Dad baa wadnaha istaagay, dad baa dhiig ku furmay maskaxdoodii, dad baa aakharo aaday daraaddaadi, naxdin daraaddeed aakharo u aaday, dad baa u dhintay adiga daraaddaadi, aakharaa loo aaday. Ma garat? Haddii marka Imaaraad iyo hadduu Ilaahay kuu roon, haddaad Cabdullaahi Sheekh Xasan ba haddeertaan khaarijisay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay ha caafiyo, hadduu dhaawac uu ka kaco, Ilaahay ha caafiyo aan leenahay Cabdullaahi Sheekh Xasan seedigey. Haddii marka daraad waxaad disheen kambeenkii intii lagu jiray Abwaan Bedel baad disheen, soo ma? Abwaan Bedel muxuu gaabsaday? Abwaan Bedel muxuu gaabsaday? Waad isu kaashateen adigii Rooble. Rooble oo Damuljadiid ah. Rooble waa Damuljadiid waay. Haddaba gooraan idiin sheegay, ummadda Soomaaliya waan u sheegay. Goortaan sheegay hadda ma ahayn aniga. Laakiin aawi hadde. Yaa wax walba sheegnay, si kastaan u hadalnay, wax walba xog kasta soo gudbinay. Yaa wixii dhacay waa dhacay. Xaaladda maanta waxay maraysaa xoog igu taageer, haddii kale waa ku dilaa. Ma garat? Xoog igu taageer, haddii kale waa ku dilaa bay maraysaa. Way ka bilaabatay. Ma garat? Waxaa lagu bilaabay ciidankii Harama Cad in la ugaarsado, dhallinyaradii Harama Cad. Nin shacab ah, ma maqasheen? Wiil dhallinyaro ah oo Harama Cad oo hadduu Ilaahay kuu roon meel fadhi intuu u tagay baas ku harqaamay. Kaw buu ka siiyey, Carab baa la dhihi jiray wiilkaas. Kaw wuu dilay. Waa nin shacab ah, Harama Cad baa la dilay. Gorgor baa ku xigo, Danab baa ku xigto, Duufaan baa ku xigo, Gaashaan baa ku xigo, Nisa baa ku xigto. Maxaa loo dilayaa? Ma ahan waxaan afkaar annaka aan leenahay, maa Soomaali maa afkaartan. Afkaartan waxaa laga soo minguuriyey waddamada cadowga ah. Cadowga Soomaaliyeed baa arrintan soo minguuriyey. Waan caddaynaynaa, waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Ma fahamta sooma? Waa sheegaynaa. Cidaan kaga xishoonay haba yaraatee malaha. Yaan ka cabsanaynaa? Ilaahay baa nale anaka. Ma garat? Waxaan leeyahay arrintan rag baa qandaraas ku qaatay, nimankii maafida ahaa, cadowga ahaa oo ummaddan Soomaaliyeed nolosha u diidanaa ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa arrintan qandaraas ku qaatay. Annaka ma taageersanin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Intaan qori u qaadanana isbaaro uma dheganayno. Mii faham dorkaygi? Ra'yigan annakaa iska leh, hadduu Ilaahay caqligan annakaa iska leh, social mediahan annakaa iska leh. Marka haddii marka xoog wax lasugu taageersiin karo, bal kaali hana laga taageersiiyo xoog annaga. Xoog waa diidnay, waa diidnay xoog annaga. May fahamt? Waa diidnay. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad maaha dowladdiisii, waa dowlad mufsid ah, waa dowlad shisheeye kalkaal ah, waa dowlad dabadhilif ah, waa dowlad badda iyo beriga iyo dadka iyo diintaba intaba maarkana duulaan ku ah, waa dowlad dalka inay, yani muxuu ahaa, ciidankan inay burburiso rabto waaye, waa dowlad corruption ah, waa dowlad looters ah waaye. Waa sheegaynaa, waa sheegaynaa, annakaa la taagan. Mii fahamta? Waxaan leeyahay dalka haddiiba ciidankeennii mishinkan waxaa nugu riday xildhibaanadeennii waay. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay u diyaar garooba cadowgaas oo xildhibaanada ah. Xildhibaanadaas waa cadow Soomaaliyay. Xildhibaanada baarlamaankan haddeertaan jiro waa cadow, waa cadow, wallaahi waa cadow. Waa kuwa maanta meeshaasna dhigay waay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay Cadowgaas dalka laga qabto, dalka cadowgaas ha laga qabto, ha laga badbaadiyo dalka cadowgaas, cadowgaas dalka laga badbaadiyo. Aniga shaqaan ku jiraa, waa ku soo laaban doonnaa. Waa diidnay taageeri xoogaa, waa diidnay, waa diidnay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.